Agaasimaha Komishanka Xakamaynta Aidiska Somaliland ayay maanta kula wada qaatay guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland, iyagoo xildhibaanaduna su'aala ka weydiiyey xaaladda Komishanka Xakamaynta Aidiska ee dalka. Agaasimaha ayaa faahfaahin ka siiyey guddidani, waxaana ugu horreyn halkaasi su'aalahaasi ku weydiiyey xubno ka tirsan guddida joogtada ah ee Golaha Guurtida Somaliland.
Aad noo sharaxda, waxaanu maqalnay inay hay-adihii shuruud ku xidheen, hay-adihii caawin jiray xanuunka, shuruud aan dhaqankeena ku saabsanayn ay shuruuda ku xidheen baanu maqalnay. Sida aawadeed uu ku sameeyey inay mucaawimooyinka Somaliland kaga qayb qaataan.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtay in 3,000 iyo 2,500, maya, 3,500 oo ay qof ay qabaan. Marka laga gooyo 1,500 ee addoommada shan, waxaa ku haray 2,000 oo qof. Ha, marka waxaan su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, daawadana ay bixiso wasaaradda caafimaadku ma farmasiyo gooni ay ka qaataan mise meel dhakhtarka gudihiisa oo ma lacag baa laga siiyaa midda kale mise wax bilaash baa lagu siiyaa? Su-aasha koowaad oo taa. Ta labaad waxay tahay, waxaa jira xaafadahan Somaliland qoysaska weliba waxay soo kaxaystaan had iyo goor inaan u shaqaysa, iskamaan jeegareeyaan oo ma yidhaahdaan dhiiggeeda soo qaadiyo waxaa. Markaa xarumaha dhiigga laga qaado ee aidiska inay xaafad xaafad u geysaan oo jaariyadaha iyo dadka maaragtay inta qoyskii dhex geli lahayd ay faamilka o dhan qaadsiin lahayd, inay xaafadaha geysaan xarumo dawooyinka iyo waxaa lagu bixiyo dhiigga aidiska lagu baaro.
Calaamada lagu garan karo, symptoms and signs, intaan qofka la baalin, dhiigga laga baalin, isagoo caadiyaba calaamada lagu garan karaa ma jirta? Waa that's the first.
Waxaad sheegtay inaad raashin bixiso. Halkaad ka aad ku bixisaa? Ma dadka, ma magaalada dhexdeedaad ku bixisaa mise meel gooni aad ka bixisaa? Ila dadku si ay u arkaan, ay u ogaadaan, aynu ku ogaan karnaa qofkaa AIDS-ka loo qof meelsha iska socdo dee dharkii leh. Magaaladan waa lagu wada jiraa, soo ma maxaa lagu ogaan karaa qofkaasi uu calaamad leeyahay?
Sida adiguba ka dhawaajisay, waqtiyada guurka, xilliyada guurka, oo tusaale u soo qaaday dad isguursaday, gabadh iyo wiil isguursaday oo laga helay. Waqtiyada guurka miyayna ku habboonayn in shardi looga dhigo dadka isguursanaya inay isbaadhaan?
Su-aasha koowaad waxay ahayd, dawadu ma bilaashba? Halkeebay se ka helaan farmasiyada? Halkeeba laga helaa dawada xanuunkan? Waa bilaash gebigeeduba, waxaana laga bixiyaa cusbitaalada guud ee qarankeenna. Lixda gobol, lixda cusbitaal ee guud baa laga bixiyaa. Xarumo gaar oo ku dhex yaala oo xarumaha xanuunka HIV AIDS-ka la idhaa ayayna dawadu taallaa, halkaasana qofka laga siiyaa. Qofku waxa weeye wuu diiwaan gashan yahay, magaciisa, nambarna wuu leeyahay, miisaan buu leeyahay, magaranaysaa, waxaa lala socdaa dhiiggiisa kolba inta uu marayo. Dawaduna noocyo kale leedahay, kolba nooc uu qaadanayana halkaas la. Markaa dawadu lacag maaha, farmasiyaduna ma iibiyaan. Waa dawooyinka sida tallaalka oo kale ah ama taa Covidka oo kale ah oo laynoogu talagalay inaynu markaa adduunyada aynu qayb kala noqonno xakamayntiisa. Waxaan laga helaa cusbitaalladeena inay yaalaan, qofku halkaas ku qaataa. Waxaan loo siiyaa bishiiba hal mar baa qofka la wada siiyaa. Markuu xanuun yar dareemo, waa kuwa dhakhaatiirta ku yidhahda dhiig baan kaa qaadayna. Qofku markaa qaar bay markay ka yar shakiyaan siduu yahay iyo calaamadaha ka muuqda, ay ku yidhahdaan xanuunkaan aan kaa baadho. Markaa kuwa privatekana iyaguna way baadhaan, oo baadhistiisu wax weyn maahane, waa dhiigoo qofka halkan laga qaado bahal lagu tixiyaa calaamad yaroo degdega. Marka adduunyadu maadaama ay study badan ku sameynaysay ilaa 1980-kii markii ugu horreysay, dee aad baa markaa fankaasi loogu takhasusayo baadhistiisa iyo daweyntiisa. Marka si fiican baa loo yaqaanaa. Marka baadhiduna wax adag maaha, wax adag maaha, laakiin inana ka qaran ahaan 34 goobood oo imika ahaan ayaynu ku shaqaynaa, inaan sii fidino waynu doonaynaa. Marka loo yimaado waqtiyada guurka, ma shardi baa looga dhigayaa? Taa waxaa inoo fududeyn karaa inaynu u soo saarno siyaasad ama xeer uun baynu taa ku meel marin karnaa. Ma odhan karno dadku iyo markaas guursanaysaan isbaara, wacdiga waynu ku dari karnaa, laakiin qofku wuuna inaga qaadani, wuuna iska diidi. Waxaan ognahay dee nin halkan joogo oo gabadh jecel ama gabadh nin jecel, hadday ku taa orda soo baadh, dee shaki baa imanaya, waa la kala carari, soo maa? Waa se way ku habboonta. Marka waa inaan sharci u samayno odhanaya labadii qof ee isnikaaxayaba sida sheekhu inuu joogo ay u tahay shardi ay u tahay.
Oo markhaatiya shardi ay u tahay waa in labadooduba ay wataan shahaadadii xanuunka. Umana jeedno markaa in xanuunkii labadii qof lagu kala kaxeeye. Haddii midkood laga helo, dawada loo bilaabaya, wayna isguursan karaan. Waa sida. Haddii laakiin la idhahdo ma haddii xanuunkii qofka laga helo isma guursanaysaan, dee waa isqarinaya, ama dee hadhow dhaqankeen naqanaba iman doono, dee waxba lasoo samaysan karaa malihiine kaka socday weeye. Marka laakiin taa waxay noo bannayn karaa inaynu xeer ama siyaasad aynu u samayno, waana ku jirnaayo. Imika waxaan doonaynaa wiigga soo socda iyo xaggee ka soo dhammaanaysaa baarlamankaan keeni doonaa markay kalfadhigooda u horeeya ay usoo noqonayaan. Taa markaa jaaliyaduhuna taa unbay hoos tegaysaayo, maadaama muwaadiniin iyaguna ay yihiin. Jaaliyadu inta badan meel kale kama yimaadaan, badanaa waa dadkeenni. Hadday Etoobiya inta badan ka yimaadaanna, Orama soo raacda. Laakiin markuu qofku Orma halkan uu joogo, sharcigeenna ogol inuu joogo. Marka waa inaan sharcigan ku baadhna aan helnaa iyagana. Marka sharcigan buu raaci doonaa isaguna, laakiin si gaar loo iyaga loo baari maayo. Su-aasha dhinaca gaadiidka, horta gaadiidku waxay ka mid yihiin bulshada laftigeeda, laakiin qayb way ka noqon karaan dadka wacyigelinta samaynaya. Laakiin markaan dib ugu noqonnay, iminka gaadiidleydu kuma koobna. Markii hore gaadiidleyda la odhan jiray iyaga Etoobiya inooga keenay, waayo soo socodka iyaga tallaabi jiray. Dadkeenu inta badan waa iska fadhiyaan, saasaa markaa xanta hore keentay. Laakiin iminka markii dambe dee ardaydii jaamacaduhu ku jira, sekandariyaashu ku jira, qofka sekandari waa intayn leeg, odayaashuu ku jira, waxaydaan suuraysan karin. Marka wuxuu noqday wax dee bulshada ka mid ah. Sababtaa de bulshadii way isdhex gelaysaa, tafaaculna way markaa leedahay. Marka gaadiidleyda laakiin waxaynu u adeegsan karnaa waa dad urursan oo nidaam leh. Annaguna dadka nidaam kale baanu inta badan la xidhiidhna. Hay'aduhu horta hay'aduhu caawiyaal bay inoo yihiin. Qarankeenu wuxuu tashaday markii la yidhi aan commission gaara u samayno. Commissionkeena miisaaniyad baa loo sameeya, wadinka arkay. Markaa miisaaniyaddaasi waxay ka dhigan tahay waa wixii aanu u qorannay inaanu ku hawlgelayno, kula dagaalamayno. Hadday xataa inaga goostaan, dee waa support unbaa lanaga goostay, yacni taageero unbaa inaga go'day ee waxa iyagu gaaro inoo qabanayn ma jirte. Laakiin waa iskaashanaa, awalba iskaashi iyo taageeron bay inoola joogeen, wayna nala wadaan runtii. Cid shuruud nagu xidhayna imika inta aan joogay 4-taa bilood haddayna hortay ahayn anigu ma garanayo. Hay'ado badanna waanu saranay, qaar kale Kenya waan ugu tegey, waanu waxyaalo badan baan kusoo heshiinay, weliba gaar ahaan dhinaca faquuqa iyo cilmi baadhista iyo magaranaysa siyaasad samaynta inaanu dhinacaas ka kaashanno waanu ula tegnay. Wixii aqoon iyo ital nagu dhaamaanna waanu ka doonaa, qaarkoodna way naga soo ajiibaan oo UNFPA oo kale way nala shaqeysaa, UNICEF baa nala shaqeysaa, hay'adaha noocaas oo si fiican bay iyagu noola shaqeeyaan. Mahad gaarana waan u jeedinayaa. Cilmiga iyo sayniska iyo dawadu way naga dhaxaysaa, dhaqanku laakiin nagama dhexeeyo. Marka waxay dhaqana inoolama yimaadaan wixii laakiin cilmi iyo saynis dee waa dawada iyo baaritaanka iyo qofka waxaynu wada ognahay adduunyada waan iskula nimaadnaa. Marka shardi gaar ah oo meel inoo yaala ma jiro, laakiin innaka dhaqan ahaan waxyaalaha aynu diidnaa jira. Tusaale ahaan kandhamka bahalka la ydhaha isticmaalkiisa, dee kana war siyaalo badan baa loo isticmaalaa. Markaad carruurta kale korinayso, sharciguna wuu inoo ogol yahay. Hadday gabadhii qalliin lagu sameeyey, hadday gabadhii carruurtii isku daba xidhiidhsay, hadday gabadhii yara caatowday, hadday dhashay ku badatay, dee aadna nintoo soo taagan tahay, dee kandham baa loo isticmaala. Soo maha? Yacni waa kala korintii uu dhintay ama hiblaahi way dhimatay. Markaa sanadkii u dambeysay oo kale, tusaale ahaan goobaha waxaa la baadhay, walow saad sheegaysaan oo aad inoo mashquuliyo covidkii iyo abaarihii, arrimihii siyaasadda aynu aad u mashquulnay, haddana baadhideena waxay 3421 qof baa la baadhay goobahaas. Waxaa xanuunka laga helay 204 qof oo u dhiganta 6%, 6% ayaa markaa laga helay. Marka goobaha saasaan iskugu xidhannahay oo aanu saddexdii biloodba mar aanu uga soo qaadanaa, diiwaanka loogu daraa, warbixinta aan u gudbinayno madaxweynaha oo jeermaankaana saas ayaan ugu gudbinaa. Su-aasha ahayd raashinka, raashinka waxaan ku bixinaa isuduwayaasha gobollada bixiya, waxaan ku bixinaa xafiisyada commissionka uu leeyahay, waxaana la siiyaa cidda dawada qaadata ee diiwaanka dowladda ku jirta ee wasaaradda caafimaadka noo soo gudbiso een xarumaha ka soo qaadno ayaanu siinaa. Waxaanu siinaa saad bilaa baanu siinaa, waxaanu siinaa waa wax bilaa. Waa kii u dambeeyey markaanu siinaynay bilaan u siinaynay, saasay markaa ku qaataan, saasaan ugu talagalnay. Ujeedku markaa wuxuu yahay, aniga hore idinku sheeg, waa dad baahan, baahidaa inaynu ha qabtirno iyo inay dawadii joogteeyaan, ilan dawadii raashinka baa isku xidhanay, inay maxay joogteeyaan. Xanuunku ma kor buu u socdaa si guud mise hoos buu u socdaa? Marka runta loo hadlo, xanuunka hoos buu u socdaa. 3000 maba dhaafnaba inagu, inta soo biiraysa iyo inta ka tegaysa inta badan isleeg. Laakiin waxaa jira dad badan oo dadka idin sheegaya 3000-a 1300 siina maaha inta kale. Qaarkood waa dadka idin sheegayo ee magac iyo maamuus kale oo aan ka qaadan xarumaheennan dawada, ilan waa laga garanayaa. Marka Jabuuti iyo Etoobiya iyo kasoo qaata, dhinaca Soomaaliya kasoo qaata ayaa qaarkood ku jiraan. Qaarkood kuwa idiin sheegaya maalintii lagu xanuun baad qabtaa, maskaxdiisii qulbaya dee wax weyn cararay ee markaa fakaday. Qaarkood waxa weeyaan saas markaa noqota weeyaan. Laakiin laba dhiig hadday dee galmo xalaal ama xaaraan hadday isku taabanayaanna wuu gudbayaa. Haddii wax kaloo fududeeya uu yahay dhiig laisku shubay oo kale, qof dhiig ku shubay, waa transmissionkii uun. May, taabasha ma jirto, wada seexasha ma jirto. Dee qofaad san dhinaca isku qabateen, qofaas qoora qoorayseen, qofaad cunto wada cunteen. Maalin dhaweyd qolaa noo timiday mas-uuliyiina, waxay dhaheen waxaan doonaynaa dadka xanuunka u dhinta markaan aas hayno, dadkii noo aasay way diideen inay maydhaan, markaasay COVIDka ayay u haystaan. Kaalay noogu wacdiyo waxa taadan dee xanuunkani saas qofka marka la maydhayo waa run. Hadduu qofka xanuunka qabaa markuu dhinto wax laga qaadaya male, siisii caadi waa loo maydhaya, because dee dhiiggiisi waa istaagay, wuuna xarkagay. Marka saasaa markaasi loo maydhaya.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.